Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalayaal, waxaan isku dayayaa bal inaan wax ka idhaaho. Waatan Ilaahay haynaga daweeyo, Ilaahay haynaga hayo. Waatan Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka oo adduunyada imtixaamay, awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala muujiyey, awoodaan biniaadanku aanu marka hore dareemeynin. Wixii aqoon sheeganayay iyo wixii qalab sheeganayay, wixiiba ay fashilmeen. Marka dee kolleyba inaynu digtoonadeena qaadano, iyadoo qadarka Ilaahay jiro subxaana wa tacaala, inaynu digtoonadeena qaadano ayaa inagu waajiba. Koronaha waxaa la yidhi wax weeyaan virus baa la yidhi, bacteria maaha. Bacteria badanaaba waxay yidhahaan saynisyahanku hawaday raacdaa, laakiinse bahashan viruska la yidhaahaa waxaa leeyahay hawada ma raacaye, qoyaanku raacaya, qoyaanku raacaya, ama wax ka soo duulduulaya afka ama sanka wax ka yimaada oo qoyaankaasuu soo raacayaa, gamcihii buu sii raacayaa. Meel kasta waxaa isku dhacaan gamcihii markaa aad taabato qoyaanka qofkii qabay uu taabto gamcihiisii, meel kale taabto, meeshii kale uu kaga tegayaa. Dabeetana qofkii kale ee isaguna meeshii taabtay baa laga yaabaa inuu isaguna kasii qaato. Dabeet hadhow markuu afka gaarsiiyaabuu ayuu gaarayaa afkii. Marka dhinacan doonaya wax ka idhaha waxa weeyaan bahalkan laynagu ibtileeya sunta cagaaran ee la yidhaaho qaadka. Waa mushkulad sideedii hore inoo haysatay. Marka laga yimaado inuu sumaysan yahay oo sun lagu beeray, marka laga yimaado in sun lagu buufiyey, bahalkaasi wuu taataabasho badan yahay. Waa mid horta dadkii beeraleyda ahaa oo weliba dad Oromo oo nadaafadoodu aanay wanaagsanayn baa soo gooya. Dad badan baa lagu soo goynayaa, waa la soo qaadayaa, weel aan wanaagsanayn baa lagu soo qaadayaa, maqsinaa la isugu keenayaa qaadka lagu xidhxidho. Waatan aragteen bahalkan dhaadheer. Haddaynu kolleyba waxay ahayd, haddaynu kolleyba murqaan doonayno iyo waali doonayno, inta lagu murqaamayo inaynu soo iibsano dabadan dheer ee xashiishkan magaalooyinka inaga buuxiyey inaynu iska diidna bay ahayd. Bahalahaas qoryaha dhaadheer ee kala jaadjaadkaabaa meesha stoorki waxaa la keenayaa, maqsin baa la keenayaa. Maqsinka intaasoo nin baa fadhiya, waxaa laga yaabaa tobaneeyo, labaataneeyo, marba qaadku intuu leegyahay, dad badan baa fadhiya. Dabeetana waa la isla doondoonanayaa, kii gaabnaa iyo kii dheeraa iyo kii wixii baa la isla doonanayaa. Intaasoo qof baa taabanaysa. Marka intaa la taabto ayaa dabeetana la xidhayaa. Waxaa lagu xidhayaa, la dhigayaa jawaanada aragteen, bahalka jawaanada lagu soo qaada, in yaroo caleeno laga yaaba inay markaa qoyan tahay oo ay taabteen iyo qoyaan ku taabteen. Ila bahalka waxaa la doonaya inaanu qalalin, hawadiina laga qariyo ayaa la doonayaa. Marka waxaan yaryar ay daadiyaan markay meelaha inoogu keenaan subaxdii, waad arkaysa iyagoo daadiyay oo maaragtay meelahay ku iibinayay gabadhada hortoodii ku daadiyey. Marka kuxaasaa ayaa jawaankii la saaraya, jawaankii qoyan, dabeetana isagiina waa la saaraya, waa la soo saaraya. Saasaa mid kala xidhxidhaya, intaasoo qof bay gacantooda soo maraysa. Waa la soo qaadayaa, gaadhigi baa la soo saarayaa. Waxaa la sheegayaa inanka dusha saaran baalka ilaalinaya inaan loo joojinin, hadduu baahdo inuu maaragtay kaadi qabato, gaadhigiisaasuu iska dulkaajaya, sidaasuu soo gudbayaa. Intaasoo control baa eegaya, mid walba wuu soo taabanaya jawaanka sare. Marka qaarkood waa la hubinaya wuxuu muxuu yahay, kastamadii o dhan buu soo marayaa. Haddana waxaa laga yaabaa in haddana baabuurtii la kala bedelo, dad kalaa soo taabanaya. Magaaladii buu soo gelayaa. Waa idinka arkay Qaarna jawaankaa loo tuura oo jawaankii baa loo tuuraa meelaha dee wax badan lagu iibsado, arka iyadoo jawaan lagu tuurayo. Jawaankaasay qaadanayaan, dabeetana way furayaan, dib bay xidhayaan, taasoo inan baa jooga, dib bay xidhayaan, dib bay habaynayaan, meel bay ku daboolayaan. Kii iibsanaya imanaya, wuu eegayaa, baadhaya, baandhaynayaa, kan iga daayo, ka isiiyo ka. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay mijintii inay intaasoo qof taabato. Marmarka qaarkoodna meelaha aan waxa badan qaadana gaari kalaa loo sikireeyaadoo inta jawaankii baad arkaysaadoo marba meel dabada loo gelinayo, marba habar loo dhiibayo, marba qof loo dhiibayo, saa la isugu dhiibayo. Intaasoo gamcood baa taabanaysa ilaa iyo kii cunayey. Inta la wado ilaa iyo beertii laga soo gooyey, markii laga soo jaray ilaa iyo ka cunaya, haba yaraatee wax biyaa lagu taaban maayo, wax biyaa lagu taaban maayo, layska maydhi maayo. Waa maxay sababta loo maydhi laayahay bahalkan? Waxaa la leeyahay, saynisyahan ku leeyahay, bahashan cathinone-ta la leeyahay ee lagu marqaamayo waalida keenaysa, bahashaasi saddex siyood ayay ku suulaysaa, ku dhimanaysa. Kow, oxygen waxaa la yidhaaho oo biyihii ay ku jiraan, biyo oxygen iyo maadad kale weeyaan. Oxygen hadday aragto bahashaasi way qaadhaysaadoo falgal noqon mayso. Laba, ilays. Waa adiga arka, baalka waa la qarinayaa. Waxaa loo qarinaya intaasoo dhan loo diidaya, ilayskaa laga qarinayaa. Haddii ilaysku ku dhaco wax yaray joogto, falgal noqonaysa, way qaadhaysa, way ka baxaysaa meesha, way isbedelaysa. Qodobka saddexaad ee ay ku dhimata waxa weeyaan muddada. Waxaa leeyahay 48 saacadood wixii ka geedka ka maqan tahay, 48 marka laga soo jiro, 48 saacadood markay jirto way isbedeleysaayoo cathinone-tii runta ahayd noqon mayso, way isbedeleysaa. Saddexdaas waxaan marka waqtiga marka laga hadlayo, waxaan baabuurtan lalaysa ee hoonka garaacaysa ee waalida ku socota, waxaa looga jeedaa dee waalidii inaanay maaragtay bahashii inaanay ka bixin ee waalidii lagu gaaro, murqaankii la gaarsiiya dadka la doonaya. Saasaa loo dedejinaya. Haddii la ku ron yahay, dadista la dedayana waxaa laga ilaalinayaa laydhkii baa laga ilaalinayaa, biyihiina waa tan laga ilaaliyey. Marka bahalka intaasoo dhan lasoo taataabanayey, biyihii in la maydhayn la cunayo, halistiisuu leeyahay. Haddii meel uu ka soo galay qof bahalkii ku dhacay, isagama maaha, cudur oo dhan, cudur oo dhani bahalkii wuu wataa. Maraan nadwo ku qabanay Burco, dhakhtar la yidhaaho Cabdi Yaasin wuxuu yidhi: "Burco waxaan ku haynaa, Burco aan ahayn degaan beeraley ahayn, cuduradii dadka beeraleyda iyo dhulka dhoobeyda ah ee beeraleyda cuduradii laga heli jiray oo aynaan lahaan jirin baa imikayna soo gaadhay," buu yidhi. "Wax kalena maahae, bahalkana wata." Marka waxa weyaan bahalkani intaasoo halisa buu leeyahay, intaasoo qof baa soo taabanaya. Dee dowladdiina waad arkaysaanoo ka baqatay oo waxay leedahay dee xuduuddii baa dheeroo haddii kastamkii laga joojiyo la war joog bahalkeena, bahal wixina mukhadaraad yahay. Mukhadaraadka waad arkaysaan dee imika khamrigii oo mamnuuca, xashadii oo mamnuuca, intiiba waa lasoo tahriibinaya, xuduudda laga soo gelinaya, meel walbaa laga soo gelinaya, si alla si loo soo geliya. Mar haddii waxa dadoonayaan oo lacag la siisanayo, cid ka baac mushtaraysa waayi maysa. Mar haddii lacag la siisanayo, lacag laga helayo, qofkan baac mushtarka ahay ee dee sida xun u baac mushtaraynaya, sida xun u baac mushtaraynaya, meeluu la mara waayo wuu la cararaya. Marka dee cidda dadku ku wajahan yahay hadalku waxa weeyaan dadka cunaya. Dadka cunaya waxaan leenahay, war Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka baqa, naftiina ilaashada, naftiina ilaashada. Walaa taqtuluu anfusakum, Ilaahay subxana wataala, innahu kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilina, Ilaahay waa idin naxariis. Marka aayadda Ilahay waa idin naxariisanaya, marka aayadda la fasiraya waxaa leeyahay wax kasta oo naftaada dilaya maaha inaad mindi uun isgeliso macnaheed weeyaan maahe. Wax kasta oo nafta in adiguna naf disho kuma banaana.
Adigana in lagu dilo ama aad adigu isdisho kuma bannaana. Wax kasta oo naftaada dilaya, si kastaba ha kuu dileeye, waa kaa xaaraan bahalkaasi. Bal waa kaas imika wuxuu yidhi alamtare soo dhahde. Markii hore culammadu waxay isku raaceen waalida. Iminka waxaa laga yahay magaalada Hargeysa 100 iyo dhowr iyo 70 xarumood oo dad waalin lagu xareeyo. Waxay isku raacsan yihiin dhakhaatiirtii maskaxda ku takhasusay iyo dadkii hayeyba. Dadkan marka muddo yar la hayo ayay wada miirsanaya bahalkii laga hayo. 80%, 90% marka qaadka laga xareeyo ayay miirsanaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iminka hadalka dhegeysanaya inay qaraabadoodii ku jirto caynkaa yihiin. Annaga mid baa saddex goor baanu xaraynay, saddex goor baanu xaraynay. Markuu soo baxay oo bahalkaa ayaama jooga, bahalkaa cunaba waalidii buu ku noqonaya. Marka waa waalidiyo soconaysa. Dee naftaada inaad waasho Ilaahay ma ogola, naftiina u tura. Waxaa laleeyahay dhakhaatiirtii faalidhka iyo cudurrada uurku jirta ka shaqeynaya waxay leeyihiin faalidhka 80% dadkeenna waxa ku keena waxa weeyaan qaadka weeyaan, oo waxa weeyaan maadadan ku jirta markay maskaxdii tagto ayay qanjidhadiyo dhandheecaanka sii wada daynayaan. Dabeetana qofkii siduu qof dagaalamayo, bal waxaad dhegaysataan Doctor Gaboose, qofkii wuxuu ka dhigaya qof dagaalamaya. Markaas dhiiggiisa kacaaya, garaacaya, garaacaya, garaacaya. Dee maalin keliya maaha, maalin walba cunaya, maalin walba garaacaya, maalin walba garaacaya, maalin walba garaacaya. Doctor Axmed Xaashi wuxuu yidhi faalidhka, buu yidhi, waa laba nooco. Midna innaga inuma badanaa inaguma dhacee, waxa weeyaan xididkii baa ayaa dufan iyo wuxuun ku xidhmayaano, xididkii baa yaraanaya. Qofkaasoo kale waa la ogaanaya, wuu daalaya, wuu xiiqayaa, dhakhtar buu tegaya, waa la ogaanaya, waa laga yaabaa in laga daweeyo. Kaasi adduunyada 80% buu ay ku dhaca baa layidhi. Dadka kale ee adduunyada kale, Yurub iyo de meelaha kale, 80% faalidku noocaasaa keena baa layidhi. Ka labaadee, nooca labaad waxa weeyaan buu yidhi dhiiggan xoogga u garaacaya, dhiiggiibaa ka batay xididkii. Xididkii Ilaahay intuu ugu talagalay intii mari lahayd ayuu qofkii intuu marqaamay oo balaayo cabay ayuu dhiiggii kacay oo wadnihii baa xoog u shaqaynaya. Dabeetana xididkiibuu ka batay. Dabeetana wuxuu si u garaacayo, u garaacayo, u garaacayo ayuu marka dambe meel dalooshanaya, meel gidaaradiibuu meel dalooshanaya. Siiba maskaxda dabacsan waa meesha ugu fudud ee lagu dhacaana, waxa weeyaan waa maskaxda uu bahalku ku qarxaa. Ama markuu meel ka bixi waayo wadnihiiba waa istaagaya gow. Marka waad arkaysa wata leeyahay iminka qofkii oo qayilaya baa ayaa naftii ka baxday. Wuu qayilado, wuu seexdo, naftii baa ka baxday. Macnaha waxa weeyaan wadnihii baa si xun u garaacaya. Faalidhkii haddii la ku ronyay, dhalmadayskii dee markaa dhakhaatiirta waraysato qof waliba wuxuu kuu sheegayaa dhibaato kale. Iminka waxaa leeyahay suntii beerkii bay gugoynaysaa baa layidhi, waayo bahalkan chemical baa lagu beeray, markii dambena waa lagu buufiyey oo cayayaankii baa lagaga buufiyey. Marka chemical baa afka ka jooga suna oo aan loogu talagelin dadka biniaadamka inay cunaan. Dabeetana marka dhiiggii raaco ee wadni ee beerkii tago, beerku wuxuu ururiyo ururiyo, markuu ka bato beerkii baa gogo'aya. Marka dee imika alamtareba soo dhaafiyo, hadda waxaa la leeyahay dee wadanka Etoobiya bahalkii wuu soo galay, habeen iyo maalina wuu socdaa. Iminka inaad aragteen mooyaane maqaadihii waa lagu yaraaday, masaajidadii waxaaba iminka hadal baa la hadal hayaaba oo waxaa la isweydiinaya war masaajida maynu xidhnaa mise waynu kusii tukanaya ilaa iminka inta la sahlan yahay. Laakiinse meelihii lagu qayilayay sidii baa loo yururaa, sidii baa loo yururaa. Nin baa ii sheegayay iminka maalin dhowta, waxay yidhi kuwii meel baa qaar laga eriyay, dabeetana gaadhigi bay isugu tageen. Gaadhigan yaree dee bahalkan yaree meel kale lagu qayilmaayo, bahalkan lee fitis la yidhaahe ayaa la isugu tegay intaasoo qof. Saaka markaan masaajid kusii socday waxaan arkayay meel ay laba gaari oo noocaa yaryar taagan yihiin oo lagu qayilayo. Waa salaadii subax marka lagu soo socday, salaadii intaad sii socday masjidka marka saa madax u galaan way qayilay, waqtigaasay qayilayaan oo koox bay ku qayilayaan. Marka dadka noocaasihi halis bay nagu hayaan, halis bay nagu hayaan. De waxaa loo baahan yahay inay dowladdu wax ka qabato, haddii la kuran yahay in aynu inaguna ka hadalno oo dadku ay ka hadlaanoo.
War Ilaahay ka yaabo oo waxaan iska daaya. Ilaahay baynu u baryaynaa dadkaas dad imtixaaman waa walaalihina, waynu jecel lahay, laakiinse dee bahashaa maaragtay mukhadaraadkaaba ayaa maskaxdii ka qaaday. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadkooda ku soo celiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku soo celiyo, inaynu digtoonaano. Imika marka la eego tirakoobkii wasaaradda maaliyaddu, ilaa iyo waxay sheegeen ilaa iyo 47 milyan oo kilo marka lagu daro kanay xashiishka ku yidhaahaan ee aan la cashuurin kan la cashuuraba, marka la isku daro 47 milyan oo kilo baa lasoo iibiyey. Haddii 15 kaliya lagu dhufto waa 700 oo milyan lacagta intaa la eg weeyaan. Marka intaas oo ay bahal yahay, haddii waxaa maalintii waxaa la odhan karaa Somaliland waxaa la odhan karaa ilaa iyo 2 milyan lacag ku dhow, milyan iyo 900 ilaa 2 milyan lacag ku dhow bay marka ayaa la ururiyaa. Waa marka aan lagu darin faa'iidadii dadka qaadka iibinayay iyo dadka ka shaqeynaya, marka lagu darin la qiimeeyo intii lasoo siiyey la qiimeeyo. Haddii la yidhaaho, aynu yidhaahno qofkii $2 buu ku qayila, dad ka badan ku qayilaa jiree, $2 waa inta ugu yar. Haddii korba loo qaadano $3 la yidhaaho, lacagta intaa leeg waxay noqonaysaa wax 650,000 oo qof baa macnaheedu waxa weeyaan maalintii u fadhiista macnaheedu weeyaan, haddaanay ka badnayn ilaa 650,000 ilaa iyo 800 inta udhexaysa ayaa maalintii bahalka u fadhiisanaysa. Imisa maanta uu soo raaci karaya hadduu maalin keliya soo raaco oo qof bukaa uu bahalkii soo xidhxidho, imise qof baa maaragtay halis ku jira? Intaasi haddana hadday qaadaan, haddana qoysaskiiba kusoo noqonaya, guryihiiba kusoo noqonaya, meelay ka yimaadeen mujtamacay kusoo dhex noqonayaan. Halista ugu weynayna bahalkaasi inagu hayo waxa weeyaan, bahalkaasi inoo soo raaci karo waxa weeyaan maanta viruska la sheegaya meesha uu inoo soo raaci karaa ugu darani waa bahalkaa weeyaan. Waayo cuntada qalalan waxaa layidhi dee ma badanaaba bahalku lama socdo. Waxaa jira xoogaa khudaar oo kale oo iyaguna inoo yimaado, Etoobiya inooga yimaada, iyaga laftoodu de waa laga yaabaa, laakiinse waa wax layska maydhi karo. Iyaga waa la maydhayaa, waa laga digtoonaan karaa, yani halisteeday leedahay. Laakiinse adduunyadu imika dalalku way kala xidheenoo wixii qalalaa mooyaane iyo dawooyinkii wixii daruuriga maya, wixii kale waa la iska kala xidhay. Marka imika halista in haysa waxa weeyaan dadka dabadda inaga imanaya iyo qaadka. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay de wax waa munkar, munkarkii in laga hadlaa loo baahan yahay. Dadkan Ilahay baynu baryaynaa, dadkan risqi ka deeya Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu qalbiga ka jeediyo, meel xalaala Ilaahay subxana watacaala ugu bedelo. Ilahay isaga muqallab alquluube, dadkaas inay xaaraanta xoolahooda kala baxaanoo ay meel xalaala ay gashadaan oo ay kala baxaan oo dadkooda aanay layn, Ilahay ka baqaan. Dadkan cunayana, war Ilaahay ka baqoo iska daaya wixii gaajo idinka bi'in maayo oo haraad idinka bi'i maayo oo dawo ma aha oo waa wax qof kasta markaad tiraahdo walwaal maxaad cunaysaa, haddaad weydiiso dhib buu kuu sheegaya, dhib mayo dheef maleba ku odhanaya, kun waxood ka naxdaa buu kuu sheegaya markaad sii weydiiso. Marka walaalayaal, Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wabaagaa inaga hayo. Ilaahay subxana wa tacaala isaga qaadirahe inuu bahalkaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu inaga kaaftamo, Ilaahay quluubteenna ka jeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladeenna inuu tuso dhibta uu bahalku leeyahay. Lacagta yare ka soo gasha imika dowladdu waa wax aan dhowr iyo 30 milyan aan ka badnayn. Dhowr iyo 30 milyan ban waxaynu dhaafsanaa ilaa 700 oo milyan baynu dhaafsanaa. Meel kale cashuurtu inaga soo geli lahayd, lacagtani may fadhideen marka la joojiyo. Meel kale ayaa dadku waxbay gashan lahaayeen. Dadkan qaadka cuna, maalinta keliya qaadka la waayo uu joogsado, wax cunaba waa la waayaa, wax la cunaba waa la waayaa. Labada habeen intaa qaadku maqan yahay, hodheeladu waxa weeyaan meelaad wax ka cunta heli maysa, waa dhammaanayaan. Marka in dowladduna inay wixii ka fiirsato, Ilaahay subxana watacaala uu tuso waxaan xumaanteeda. Qaar baaba laga yaaba inay xalaal u haystaane, Ilaahi subxaana watacaala inuu xumaantiisa tuso bahalkaa, oo bahalkaa dee ilan wuxuunbaa ila carruurtan waa laga dhex saaraado, dibaddana waa la isaga saaraa. Waar magaalada dibadeeda ku iibsada haddii la yidhaaho, dad badan baan cunaynin, dad badan ayaa joojinaya oo ka wahsanaya inay doontaan. Dhaqaalo badan baynoo baaqanaya, cashuurteedana waynu helaynaa. Ilahay dartii waxaynu isaga dayno xaaraanta, haddii Ilahay dartii isaga daynana, Ilaahay xalaal buu inoogu bedelaya. Ilahay baa inoo ballan qaaday, nebiga waa kii inoo ballan qaaday xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaasaan doonaya inaan kusoo ururiyo. Miidiyadan duubaysa iyo cidda sii gudbinaysaba, Ilahay waxaan uga baryaynaa in ay maaragtay ajar iyo xasanaad Ilaahay subxana watacaala u saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.